Olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda ayaa maamulka degmada Shangaani iyo maamulka degmada Shibis oo iskaashanaya waxa ay si wadajir uga fuliyeen wadada Kilomitir Zero iyo wadada Jubba, si looga jawaabo baaqa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, kaas oo ku aadanaa in la joogteeyo barnaamijyada kor loogu qaadaya bilic soo celinta caasimadda. Sidoo kale maamulada degmooyinka Shibis iyo Shangaani ayaa waxa ay ku dhiirigelinayeen ganacsatada iyo bulshada in ay qaataan doorkooda ku aadan ilaalinta nadaafadda iyo sidoo kale nadiifinta wadooyinka caasimadda. Gaadiidka loo yaqaano cagaf-cagafta ayaa sidoo kale qayb ka ahayd barnaamijka nadaafadeed ee laga fuliyey wadada Jubba iyo wadada Kilomitir Zero. Ololahan oo ahaa mid xoogan ayaa qaatay dhowr saacadood. Marka uu soo idlaadayna waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Mudane Aweys Sheekh Maxamed Amiin, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Shibis, Mudane Cali Soomaali.
Roobabkii carradii ay keeneen iyo wasakhdii inaan ka nadiifino magaalada si bilicda magaalada ay ula jaanqaado magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah. Ololahana xilligan aad joogtaan oo ah 3 saac oo habeennimo ayaan ka wadnaa ololaha nadaafadda si aan ugu diyaar garowno maalmaha ciidda iyo quruxdeedii. Mana ka daali doonno, waana wadi doonnaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ka shaqayn doonaa bilicda labada degmo, maadaama ay fooda nagu soo haysay munaasabadda ciidda, in dadka ku nool labada degmo iyo guud ahaan caasimadda ay ku ciidaan magaalo bilicle. Marka labadan degmo waxaa ka dhexeeya iskaashi oo dhan kasta, oo amniga, oo arrimaha bulshada ah, oo nadaafadda ah. Insha Allahu tacaalana waxaan ballan qaadan doonaa inaan dardargelina howlaha nadaafadeed ee ka socda degmooyinka Shibis, Shangaani. Waa mahadsantihiin.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.